Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Ruuney Cooking and Beauty. Please, hadaa channelka cusub tahay, subscribe dheh. Haddaad ka heshay, like, share, comment. Insha Allah maanta waxaa inoo wadnaa bur yar oo fudud, maasha Allah, oo aada u macaan. Halkaan saa ujeediin waxaa inoo ku jirto nus kiilo bur camal, 2 koob oo bur. Waxaa ku dareynaa leebito ama fixiso ama khamiir, qof walba siduu u yaqaano. Insha Allah cusbo yaraa ku dareynaa, kadib biyo qandaca ku qasi doonaa. Nala socda insha Allah. Bur macaan oo aada u fudud waayo, oo aadna u macaan, aa ka heli doontiin insha Allah. Hadda waa qaseynaa, markaas soo qasnaa isku soo laaban doonaa. Waa kana, waan soo qasnay. Markaan after 30 minute kadib waa isku soo laabanay, saliidii dabka saaranay, burkeeni waa kasaa, saasoo inay usoo yeeshtay insha Allah. Haddana waa duweynaa, nala socda. Haddana waa ku shubeynaa burka, si yaraa u goynaysaa, suulkaaga iyo farta dhexdooda ku jaraysaa, si yar oo siman haddaa ka rabtid oo yar kukusan insha Allah. Hadda ciyaar yara casriyo uga dhigi rabaa. Ilmaha aaday uga heli doonaan, aaday u macaan yahay maasha Allah. Anaga waa ku heesanaa, idinkana soo tijaabiya. Insha Allah waa kusoo wada shubeynaa, markaa kusoo wada shubno waa isku soo laaban doonaa. Saas ayaa u jaraysaa insha Allah. Haddana qaybtii labaad ku shubeynaa, sidaas aa suulkaaga ugu goynaysaa. Waa bur yaroo fudud maasha Allah, saliid ma qaadanayo insha Allah. Haddana qayb kaleeta ku shubeynaa. Fiidiyoogina nagu dheeraadaa diidayna insha Allah, waa soo gagaabin doonaa, anagu caajisina, fiidiyoga dhammaysta. Waa mahadsantihiin, waa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Wixii kale aa rabtiin waa is commentiga igu reebi kartiin insha Allah. Wixii dalabkiina waa nii tixgelinaa intaan aqaano hadduu Ilaahay karansiiyo. Insha Allah intaa ku shushubeysid, intuu hadduu midka laba iyo saddex wixii sii kara kasii bixi, saa-id yuu kaaga gaduudanin, kalar yaroo dahabi ah oo brown light camal oo qurux badan ha kuu noqdo insha Allah. Si yaroo qurux badan kusoo baxaa.
Kadib marmar uu kuus oo waxay noqonaa oo isgedin karin, insha Allah. Saas si fiican u walaaq saliidda, saliid ma qaadanayo haddaa ku walaaqdid. Kii kalena kasii bixi, insha Allah. Kii gadisma waayna si fiican saasoo kale uga xijib qaandada. Hadda kasa kuwaan way sii kareen, waa kasii bixinaynaa. Kuwii kaletana waa ku gedgedin doonaa, insha Allah. Haddana insha Allah intay noo sii karayso, dhinac kale waxaa saaranaynaa sokortii aa kor ugu shubi lahayn, insha Allah. Halkan saa ujeediin waxaa inoogu jira biyo yar, bakeeriga shaaha oo sokor ah ku darsaday. Biyo yariis wax yar sokorta ku dhalaalin rabo waa, insha Allah. Kalarkeeda dahabi dahabi ugu dhigi rabo. Wax yar hal xabo oo liin dhanaan ayaa ku miiraa. Anaga liin dhanaanta ku jecelnahay. Adi hadaa rabtid sokorta ka dhigid, laakiinse macaan keligiisa wuu kaa hor imaanaa mar walbeeto. So waxaa fiican in dhanaan iyo macaan isku jiro. Waa ku socodsiinaya, ciyaalka aaday uga heli doonaan. Anaga sidaan ayaa jecelnahay. Adi hadaa rabtid liinta waa ka dhaafan kartaa, hadaa jecleen sokorta bis waa isticmaali kartaa. Hadaa jeceshahay malab waa ku isticmaali kartaa. Haddana jeexii kale liinta ku miirnay, waa isku walaaqi doonaa, insha Allah, ilaa ay si fiican ugu xamboodo, ay biyaha ka dhamaadaan. Dheecaan yar markuu kusoo haro, insha Allah, markaas dhinac kaleetana waxaa inoo saaran burkii, insha Allah. Ma rabno inay burka sokorta markay saas u dhalaashaa hore ugu shubnaa rabnaa. Waxna noo maray diyaar isla soo noqdaan. Markaas si fiican u galaa burka sokorta, macaan ku noqonaa. Waa kana hadda burkeena sidaan ayuu kusoo baxay. Waa ku shubaynaa sokortii, ku wareejin doonaa, insha Allah. Saasaa ugu bilbilaya isaga dhan.